Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta oo aanu ku soo qaadanno had iyo jeer mawduucyo aanu isleenahay xiise ayaa ay u leeyihiin. Toddobaadkan falanqeeyaheennu waa Injineer Siciid Ducaale Maxamed. Waxa uu sitaa laba master, mid waa Underground Water Resource Development, waxa uu ka mid yahay aqoonta kuwa yar in dalkeenna inta haysataa ay yar tahay. MPA na waxa uu ka soo qaatay SIDAM. Waxa uu leeyahay khibrad 41 sannadood ah. Waa hagaag, Siciid, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaanu ka shaqeeyaa wasaaradda biyaha, ayuu ka yahay taliye farsamo. Waxa aad nooga warantaa maanta, dhowaan waxaa lasoo gabagabeeyey isbeddelkii cimilada amase COP. Bal warka waxaad nooga warantaa ujeeddada. Hadda dad badan oo ina dhagaysanaya may fahmin ujeeddada laga ereyga laga leeyahay isbeddelka cimilada. Bal hadda maxaynu odhanaynaa, Siciidow?
Isbeddelka cimilada adduunka waxa weeye adduunyadii oo heerkulkoodii sare u kacay, adduunyadii oo badihii ku soo fidayaan beriga, oo barafyadii cidhifyada adduunyadu cimilada kululaatay aawadeed ay dhalaalayaan, biyaha lafalkoodiina sare u soo kacayo, dabeedna sidaa ay berrigii u soo cunayaan oo u soo gelayaan dhul badan oo ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah isbeddelka cimilada adduunka biodiversityga waxa loo yaqaano ama kala duwanaanshaha noolayaasha, oo adduunyada lafteeda endangered qaar badan maanta sii noqonayaan, dhul badan ay wixii ku noolaan jiray ka tegayaan, iyadoo waxaasoo dhan ay keenayaan isbeddelka cimilada ee saameynaysa dhammaan howlihii u saamixi jiray inay ku noolaadaan sabadkaas ama habitatka ay ku noolaan jireen. Waxaa kaloo ka mid ah greenhouse gas emissionskan ama hawooyinka cagaaran ee lagu sii daynayo hawada, sida methaneka oo kale, ee carbon dioxide-kan iyo intaasoo hawo oo cagaaran oo bahalahan combustionkooda ama qarxintooda ka dhalata marka hydrocarbonka la qarxiyo. Marka waxaa la isla qaatay in la yareeyo green gas emissionska ah, inkastoo wadamo badan oo adduunka ka mid ah oo ay China ka mid tahay, India ka mid tahay, ay dalbadeen in dib loogu amend gareeyo qodobadii meesha laga soo saaray COP 26 ee ka dhacay Glasgow. Laakiinse caalamku waxay leeyihiin awareness-kii iyo garashadii la wada gartay barnaamijkaas iyada goal baa laga gaadhay. Waxaa kaloo la isla qaatay in la yareeyo kor u kaca heerkulka dhulka oo la yidhi ilaa 4 degree Celsius buu gaadhay ama centigrade. Waxaa la yidhi iyana waa in lagu soo koobaa 1.5 degree centigrade, halka uu dhulka qaarkood 4 gaadhay, dhulka qaarkoodna 3 gaadhay, dhulka qaarkoodna uu 2.5 gaadhay. Marka waxaa la isla qaatay in 1.5 degree centigrade aanu dhaafin. Waxaa kaloo la isla qaatay in la yareeyo ama la mitigate gareeyo gaasiska cagaaran ee hawada lagu sii daynayo. Waxaa kaloo la isla qaatay in iyada gebigeedaba meesha laga saaro methane baasha loo yaqaano CH4-ka iyana hawada lagu sii daayo qarxinta ka dhalata in la yareeyo. Waxaa kaloo la isla qaatay in loo wareego alternative energy ama greenhouse gas waxaan loo yaqaano renewable energy-ga ama tabartan la cusboonaysiin karo oo solarka iyo windka iyo hydrogen. Gawaari badan oo maanta hydrogenka ku shaqeeya ayaa caalamka ka jira, oo waxa weeyaan atomka hydrogenka laftiisa lasii burburinayaa, dabeedna danab baa laga dhalinaya. Waxa weeyaan hydrogen cell power baa loo yaqaanaa maanta. Dalal badan baana tijaabiyey, wuuna ka shaqeeyaa, biyuhun baana laga dhaliya oo ka samaysan hydrogen iyo oxygen. Marka barnaamijka Aada iyo aad ba maanta adduunyada laysula qaatay, waana socdaa, wuuna inaga dhammaanayaa.
Heerkulkan iminka la leeyahay dunida uu soo gaadhay, marka laga bilaabo matalan kacaankii warshadaha, wadamadan samaystay had iyo jeer warshadaha waaweyn ee iyagu baatroolkana soo saara, wadamadaas ugu badanoo matalan China iyo Maraykankiiyo ay ka mid yihiin kudhooda, bal haddana uga hor taariikhaan markaynu eegno.
Iyaga laftoodu dhaqaalahoodii iyo waxoodoo dhami maanta wuxuu ku xidhan yahay hydrocarbonka waxaan loo yaqaano iyo bahashan la yidhaahdo coalka ama dhuxul dhagaxda. Intaaba waxay ka dhaliyaan tamar ay ku fushadaan dhammaan ilahooda dhaqaale ee adduunyada maanta ay kaga horeeyaan. Marka markii la yidhi waxaasoo dhan mar qudha ha la yareeyo, way u cuntabi weyday iyaga laftooda, waxoogaa waa ka leexleexdeen. Marka barnaamijka shirka lagaga hadlayay cimilada adduunka iyo hawadaa kululaatay, wixii ka soo baxay midhodhal aada u weyn may noqon, waayo wadamada dhaqaalahoodii baa kusii xidhan. Wadamada qaarkood, Hindi oo kale, maanta markaad eegto, dee hawadii xitaa oxygentii la qaadanayay hawada lafteedii baa ka wasakhowday. Ozoneka oo dhan baa pollute noqday, hawada lafteedii baa pollutionkeedii aada u sarreeya, ama sadhowgoodii ama dikhowgeedii aada buu u sarreeyaa. Oo aad aragtay China iyo Hindiya iyo wadambo waddanku kasii horumarsan yahay xagga isticmaalka weliba dhuxul dhagaxda. Taasaa carbon laba oxide aada u badan soo daysa, batroolka laftiisu kaba yaraa. Marka caalamku waxay leeyihin waa bal tanna ha la sii wado, hana la yareeyo, taa la cusboonaysiin karayna ha loo sii wareego. Markaa taa lafteedu mudday qaadanaysaa, ilaa 250 waa qaadanaysaa.
Waa hagaag. Haddaba waxyaabaha la leeyahay matalan inakoo kale isbedelada ay nagu keeni karto, amba Africa amba dalalkan Geeska Afrika amba kuwa kale ee dunidaba ee aan iyaku lahayn dee warshadaha iyo waxyaabaha kale duqowga keenaya, qudheenna dhinacii dhirtii maanta iyadoo la dhaafay, waxaan leeyahay waxyaabo badan ayaa dhuxushii maanta ay jirtaa in dhibaatooyin fara badan wadankeena ay ku hayso oo dhirtii la dhameeyey. Kaalintee bay ka qaadanaysaa baad isleedahay isbedelka cimiladu? Sidee bayse inoo saameynaysaa inaka iyo dalalka kaleba ee sidaa wax u gooya?
Horta dhirtaa la goynayaa waa biyihii aad heli jirtay oo aada yaraysay. Geedkanu hawada wuxuu ku celiyaa evapotranspiration wax la yidhahdaa jira. Macnaha waxa geedkii biyihii wuu nuugayaa, dhulkuu geynayaa ilaa xididkiisii, dabeedna ilaa waxay ka baxaysaa caleemaha, oo wuxuu ku daraa hydrological balanceka ama meertada biyaha qayb buu ku daraa roobka, oo caleemuhu kasii daayaa biyaha vaporka ah ee dabeedna hadhowto daruura inoo noqonaya. Biyaha fadhiya laftooda biyuhu way ka noqdaan, badaha laftoodana way ka noqdaan, barafyadana way ka noqdaan. Marka meertada biyood ee dalka ka jira geedkaa la jarayaa qayb weyn buu ka qaadanayaa oo wuu yaraanaya roobka aynu heli jiray. Sidoo kale waxaa yaraanaya duurjoogtii dhulka ku noolaan jirtay. Sidoo kale waxaa yaraanaya calafkii ama wixii ay xooluhu cuni jireen ee deegaanka ka cuni jireen. Waayo geedku dhinac waa ka biyo qabte, dhinacna waa ka biyo nuuge, oo hawadiibu biyuhu haddana qayb ugu celinaya. Marka geedkii marka meesha laga saaro, ciiddii coverkii sare ee ciidda ahayd ee 10-ka sentimitir ahayd ee fertileka ahayd ee caleenta iyo biyaha iyo waxaa isku darsamay ay samayn jireen iyo ciidda roobku keenaa meeshii bay ka baxaysaa. Dhulkiina wuxuu isu bedelayaa badland ama dhul aan waxba lagu fali karin. Waadna arkaysa maanta saxarowga ama dhulkan sii xumaanaya dhulkeenna maanta kusoo badanaya. Marka waxaan baran lahaa wararta bal wax walba aynu samaynee, geedka horta isaga inta hadhay aynu badbaadino si biodiversitygiina inoogu jirto, roobka aynu heli jirnay inoogu soo noqdo. Hadda back to 60 years ago markaynu idhaahno 1960, roobka aynu heli jiray iyo roobka maanta aynu helnaa faraq weyn baa u dhexeeya. Buuraha waaweyn ee Somaliland ee Goliska loo yaqaano ee xagga bariga ka soo bilaabmaa ilaa 800 oo milimitir baa ka degi jiray, 1000 milimitir baa ka degi jiray buurahan Surud, Daalo, Libaxley, Shiikh, intaa buurood ee dalka ugu dhaadheer oo dhan roob badan baa ka degi jiray. Maanta roobka ugu badan ee ka diraa waa 400 ilaa 500 oo milimitir. Marka roobkaa yaraaday waxaa loo aaneynayaa number one cimilada adduunka ee kululaatay. Waayo badda Hindiya dabeelo ka yimaada inta badan roobka inoo keena oo monsoonska loo yaqaano. Monsoonskii waxaa kusoo kacaya dabaylo kulul oo ka imanaya Badda Basifikada. Markaa tee roobka inoo keeni jirtay ayay kusoo dhacayaan iyagoo kulul oo qallalan. Sanadkaa dabeed abaar bayna qabsanaysa. Marka waxa weyaan phenomena loo yaqaano El Nino La Nina climate phenomena waxa la yihahdaa dabeedna dhacay. Marna waxay keenaysaa roob badan oo ah sagal cyclone oo kale ah, ama roobab aad u badan oo biyo badantii oo kale ah. Marna waxay keenaysaa abaaro. Marka 30kii sano ugu dambeeyey.
Hagaag, halkaas su-aalan kaa weydiiyo, Siciid. Isbedelka cimilada waxyaabaha matalan lagu naqdiyo waxaa kamid a sidaa aad sheegayso. Awal waxaynu naqaanay oo dadkeenii hore yaqaanay amba aad sheegaysaa in xilli roobaadadu inoo iman jireen, dabeete dadka beeraleydii ay ku talageli jireen si ay matalan ay u beertaan. Laakiin maanta waxaa jirta mararka qaarkoodna in roobabkii iska soo butaacayaan, mararka qaarkood dib ay u dhacayaan. Matalan saameynta innaka inagu yeelatay oo kalena maxaa ka mid a iyadana su-aasha qudheeda bal hadda dalkeena?
Faysal, waad sida aad u sheegtay, marna roob badan baa inoo imanaya, marna waxa weeyaan abaar baa inagu dhacaysa, weliba xilliga aynu roobka heli jiray. Waana dabaylaha kulul marna qabow ee ka imanaya badweynta Basifikada. Iyada lafteeda waxaa keenay dee cimilada kululaatay. Dabaysha lafteedu cimiladii la socota. Marka ay qabowdahay oo tii kale roobta inoo waday monsoonka ay la kulanto, roob xaddhaafaa dhulka ku dhacaya. Roobkaa xaddhaafkii ma ogolaanayaan biyihii dhulku inay galaan, waayo dhibcihiisiiba aada u waaweyn. Dabeedna waxa weeyaan flash flooding baa dhacaya, markiiba wuu ku dhaafayaa roobkaa. Maanta markaynu hello faraha badan, 95% waxay ku darsamaan badweynta Hindiya ama badda Cas. Badda Cas lafteeda roobka looga baagay dee kalluunkan wuxuu ku nool yahay biyaha macaan dhirtan ay ka soo saaraan badda hoosteeda. Labada biyoona waa kala density, indoora iscaabiyayaan oo iska celinayaan yeelkeedeed, marka dambe way isu gudbaan. Waa looga baahan yahay marine environmentka laftooda in biyuhu gaadhaan badhna.
Ugu dambeyntii kamaan qaadane, marka matalan isbedelkii cimilada waa lasoo gabagabeeyey. Marka dalalka aan iyaku waxba keenaynin oo matalan aan dee pollution aan keenaynin in la kaba ayaa loogu talagalay, ambase ay magdhowya bixiyaan. Maxay ku dheeda arrinkaasi?
Barnaamijka qeyb baa inaga soo gaadhay sanado hore oo weliba xagga biyaha la yidhi waxaa lagaga qabto dhulka water stress areaska ee Afrikada oo kale aan iyagu cimilada waxba ku darsan. Marka runtii dooxyo badan oo Hargeysada ah, weliba galbeedka Hargeysa ah, waa lagaga shaqeeyey barnaamijka tacwiidda ama cawilcelinta cimilada adduunka ee kululaanaysa. Sidoo kale waxaa lagaga shaqeeyey dhul badan oo loo sameeyey soil water conservationka. Laakiinse wixiiba waxay naga sii daran tan innaga aynu gacanteena ku geysanayno, waa geedka aynu gumaadayno oo ah ka wax walba inoo haya, hadday roob tahay, hadday xoolo tahay, hadday ugaadh tahay, hadday dhulka carasannimadiisii tahay. Innaga ayaa intaynu geysanay baa ka badan intan cimilada adduunka inoo geysatay. Waxaynu u baahannahay inaynu arrintaa dib u reverse garayno, dib u celino oo reverse ku samayno haddii Ilaahay garto.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay Injineer Siciid Ducaale Maxamed oo toddobaadkan falanqeeyaheena ahaa, isla markaana khabiirku ah, oo aan wax ka weydiinay bal waxyaabihii lagu gaadhay isbeddelka cimilada ee Glasgow ka dhacayay iyo sida uu dalkeena u saameeyey toddobaadkan iyo barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadka. Intaas ayaan kusoo gabagaynay. Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay Injineer Siciid Ducaale.